Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, halkan maanta waxaan ku soo bandhigaynaa oo aan isugu nimid shirweynihii koowaad ee horumarinta cadaaladda Puntland. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, shirweynahan koowaad waa shirka ugu horreysa noociisa oo la qabto muddadii hadda dhowr iyo labaatanka sana ahayd, oo si guud hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka oo dhan ay isugu yimaadaan iyo dadweynaha. Shirkan halkan aan isugu nimid waxaanu ka leenahay oo ugu weyn oo ujeeddada ugu horreysa waxay tahay bal in la isweydiiyo, laga tashado, lasoo bandhigo xaaladda cadaaladda Puntland maanta ay marayso, wixii aan haysanno, hadday tahay imkaaniyaad, hadday tahay agab, hadday tahay aqoon, hadday tahay xeerar, hadday tahay kalsooni bulsho. Maxaan haysanaa maanta, xaggee taagannahay? Horta in lasoo bandhigo oo la isla arko. Waxaa kale oo la rabaa shirkaan ina oga doodno ay ka soo baxdo maxaa caqabada ina hor yaal. Caqabado badan baa hor taagan oo cadaaladda Puntland haysta. Cadaaladduna sidii loo sheegay waa tiro badanta oo garsoorka iyo maxkamadaha keliya ma ahan. Caqabadaha ayna haysta hadday yihiin caqabado dhaqaale, hadday yihiin caqabado farsamo, hadday yihiin caqabado aqooneed, hadday yihiin caqabo akhlaaqiyeed oo loo baahan yahay akhlaaqiyaadka iyo ethicska dadka cadaaladda ka shaqeynaya laga rabo. Wixii caqabada oo jira oona hor yaal inaan isla aragno, la isla garwaaqsado, hoosta laga xariiqo. Ujeeddada saddexaad waxay tahay caqabadaha sidii looga gudbi lahaa in laga tashado oo ay soo baxdo tubta horumarinta cadaaladda Puntland. Inay inoo soo baxdaan ognahay caqabadaha sida loo xallin karo, inay inoo soo baxdo aan ognahay sida waxaan u baahannahay duruufteena dhaqaale iyo duruufteena imkaaniyaad iyo duruufteenna waxa weeyaan aqooneed iyo caqabadaha sida loo xallin karo la iswaafajiyo. Waxaan rabnaa inay shirkan ka soo baxday, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inaan ognahay degmooyin badan hadda waxaa jira Puntland ka mid oo aan lahayn maxkamadihii aysan shaqaynayn ama aan garsoorba ka jirin, oo ay ku jiraan kuwo degmooyin muddo badan degmo ahaa. In marka la og yahay sanadkii intee maxkamadood baan furi karnaa, intee garsoore ama qaadi tababaran baan shaqada geli karnaa, intee kaaliyaan u baahannahay, intee xeer baan hormari karnaa, hay-adihii kale oo la midkaa cadaaladdu hadday tahay amniga iyo garsoorka iyo xabsiyada iyo sidaa inaan halbeeg intaan ugu wada samayno caqabadahaas si looga gudbi lahaan isla aragno. Mudanayaal iyo murwooyin, cadaaladdu waxay u tahay tiir dhexaadka nolosha aadanaha. Shirkan waxaan ooga dhignay hadalhays cadaalad loo siman yahay oo dadku wada leeyahay oo aan la kala sarrayn oo sharcigu dadka ka sarreeyo. Waxaan la soconnaa hay-adaha cadaaladdu ama cadaaladeennu waxay leedahay ilaa toddoba god ama lix god oo cadaaladdu ku hoyato, cadaaladdu ay martido ama meelo waxa weeyaan cadaaladdu ay madho. Gaar ahaan inta badan kaysaska cadaaladda u baahan oo criminalka ah ama faldambeedyada ciqaabta ahi ilaa toddoba god bay maraan. Waxay ka soo bilaabataa booliiskii, waxay u gudubtaa xeer ilaalintii, waxay u gudubtaa hay-addii forensic labka oo mararka qaybtooda ama dacwadaha qaybtooda loo baahan yahay, waxay u gudbaysaa maxkamadihii oo saddex heer ah, waxay ku dambaynaysaa fulintii iyo xabsiyadii. Ilaa toddoba god bay ku hoyanaysaa cadaaladdii markay cadaalad u baahato. Waxaa marka saamay kara, annagu ka wasaaradahaan inta hadda shaqada gacanta ku hayn aan aragnay, ilaa toddoba caqabadood baa imaan kara, waana meelaha u baahan isha in lagu hayo. Toddobadaa god oo cadaaladdu ku hoyanayso, toddoba caqabadood ilaa lix caqabadood baa ka imaan kardha, waana meelaha u baahan in la isla fahmo. Waxaa imaan kardha caqabad ah in dhibaatadii dhacday, tacadigii aan la soo gudbin oo dadkii aysan aqoontoodii hooseyso oo faldambiyeed inuu dhacayba aan la ogeyn. Waa caqabad jirta in faldambiyeed dhacay ama qofkan dembi laga galaba inaan la soo gudbin, qofkii qarsanhayo hoos loo dhigo. Waxaa caqabad kale ah In haddii la soo gudbiyo aqoon darra ay jirto oo saraakiisha gacanta shaqada ku haya hay-adaha kala duwan ay leeyihiin in xirfadoodii aqoonta iyo hooseysaa dhici ka dhah. Waxaa kaloo caqabad kale ah inay jirto mas-uuliyad darro aan xilla iska saarin. Faldembiyeed baa dhacay, sargaal bay shaqadaa soo gaadhay, ama saldhigii booliskay timid, ama xeer ilaalinta bay taallaa, ama forensic labkii bay taallaa, shaybaarkii lagu baaraya dhacaamada, ama darajooyin kala duwanaa maxkamadahay taallaa, ama xabsigii bay u gudubtay, ama fulin bay u baahan tahayba. Marka waxaa dhacda in waxa weeyaan dee mararka qaybtood aan xil la iska saarin ka jawaabidda iyo waktigay u baahnayd iyo dadaalkay u baahnayd iyo baaristay u baahnayd in la geliyo si cadaalad loo helo. Waxaa kaloo kalaa dhici karta imkaaniyaad la'aan inay jirto oo imkaaniyaadkii lagu shaqay lahaa, shaqada lagu qaba lahaa, hadday tahay gaadiidkii, hadday tahay qalabkii, hadday tahay wixii la isticmaali lahaa, inay mararka qaybtood maqan tahay oo sidaa daraaddeed cadaaladdii la gaari waayo. Waxaa kaloo dhici kardha inay timaado eex ku talagal ah oo qofku inuu eex sameeyo, sargaalka halkaa jooga uu ku talagalo dembiga aaso. Waa waxa dhici kara, waana dhacdaa. Waxaa kaloo dhici kardha inay saamayso waxa la yidhaahdo qof jeclaysi iyo qabiil, way dhacdaa mararka qaybtooda. Waxaa kaloo dhici kardha inay jirto dadkii hay-adaha ka shaqaynayey oo mas-uuliyaddooda sidii loogu talagalaan u gudanayn. Ilaa toddobadaas caqabadood oo kala duwan baa cadaaladda saamayn ku leh. Toddobadaasna waxay keenaysaa cadaaladda hoose lagu dhacdo. Ugu dambayntii waxaan rabnaa in shirkan looga doodo caqabadaha sidii loo xali lahaa, tale la isla ogyahay loo dhahan say usoo bixi lahayd. Waxaan uga mahad celinaynaa mudanayaasha iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo culammada shirkan isugu yimid. Shirkan waa hay-adihii dowladda oo keliya ma ahan, waxaa fadhida ganacsatadii, shirkadihii waaweyn oo dhan baan u yeernay, waxaa fadhida bulshadii rayidka ahayd, waxaa fadhiya dad laftigooda soo bandhigaya caqabado ku dhacay oo inala wadaagaya khibraddii iyo dhibtii la kulmeen. Waxaan rabnaa inaan si wax sixidla looga doodo, talo la isku dhaafsado, caqliga la tuujiyo. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda cadaaladda, waajibkana saaran waxaa weeyaan inaan xeerarkii iyo imkaaniyaadkii ay ku shaqay lahaayeen hay-adaha cadaaladda inaan u diyaarino, inaan kaabayaashii cadaaladda diyaarino, in isku xirkii iyo xoojintii wada shaqaynta hay-adaha cadaaladda aan horumarino. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusugaha madaxweynaha oo shirkan muhiimad gaara siiyey oo diyaar u ah inuu maantao dhan in la joogo, shirkan qayb ka noqdo. Daraasado baa halkaa lagu soo bandhigayaa, su-aalaha ka dhalanaya hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha. Waxaa la rabaa inay soo bandhigahayaan waxqabadkoodii iyo caqabadaha horyaal iyo khibradday leeyihiin. Su-aalihii la weydiiyo inay ka jawaabaan, isdifaacaan baa la rabaa. Booliisku waa joogaa, su-aalo badan baa loo qabaa, asluubta su-aalaha loo qabaa. Annaga waana la su-aali karaa, diyaar baan u nahay su-aalihi isla xisaabtanba. Soo bandhigiddaas waxaan rabnaa madaxweynuhu waa uga mahad celinaa inuu naga aqbalay inuu diyaar u yahay inuu wakhtigiisa geliyo, nala joogo.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.